Xadin u dhexeysa xisbiga mucaaradka Wadani iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa ka socota magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta ka bilowday kulan la doonayo in lagu xaliyo khilaafka soo kala dhexgalay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo madaxda sare ee Somaliland, kaasoo qalqal siyaasadeed ka abuuray Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo madaxda xisbiga UCID, ayaa waxa ay kulankan la qaateen madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, kaasoo looga hadlayo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka jira. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa warbaahintu u akhriyey waxyaabihii kulankan looga hadlay.
Qadiyadan komishanka ka taagan arrin khusaysa maaha labada xusbe ee macaaridka ah, waa arrin qaran, waa arrin qaran oo u baahan in qarankao dhan arka oo daafacaan sharciga. Sharciba horta meeshaan aanu daafacaynaa. Marka waatan si fiican ugu noo socotay wakii shaydaanku inaga soo dhex galay shalayto. Shaydaankii hortaan naarina, subxaana wataala, shaydaankii waanu tagnay shalayto, waxaan u tagnay anagii odayaasha, anigu cumaamadii hadda waxaanu qaadanay magaalanaysa odaynimada si xusbiga halkaan ayaana dhignay. Wasiirka daakhili waa u tagnay anagii odayaasha, madaxweynayaashii hore iyo qolada ka socota akademiyadda, boardka akademiyadda iyo akademiyaddaba. Maanta waa agso maca waa nagu jiraan civil society-gii markaan warna socda. Waxaan doonaa inaanu qolada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka. Inshaan mudaharada maahe dee isku soo baxa oo sharcigu siinayo haddaad aqoonsaday xafiisyada isku kaale, dowladda ay soo dayso ciddii xidhay ee ka tirsanaa xusbiga. Markaa wadani waan ka helay 10kii saaka waan la ballanay madashiina aad u mahadsanto, way ergeyguna ku yimaadeen, way naga ogolaan ergadii. Haddana waxaan ku socnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee gudaha, isna insha Allah naga ogolaan doonaa. Dee ergada madaxweynahana jin iyo jin waan isku tegi doonaa insha Allahu tacala, isaga wal insi wal jin waa isku teginaa insha Allah, burhaantaan ku celina insha Allah. Marka waxa socota dialogii iyo diplomacy baa socota, aynu markaa hadhowtana dee aynu tala midaysan yeelano, waxa weyna wada khusaysaaye. Horta waa sharciga, dee sharcigaa sheegaya, sharcigu maraya, sharcigaa sheegaya. Maanta noo yeedheen guurtidu, waxaan dib noogu dhiga oo imika jawi kordhisi maadaama jiro dabku wax kusoo waa sii kulaansa arrintu. Marka insha Allah markaan arrintan dhammayno ayaana guurtina insha Allahu tacaala ayaa wixii tala aanu hayno ayaana siinna. Marka waxa weeye dadkan waxaa nabad ku seexda. Burco way wanaagsan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Boorna way fiican tahay, Berber way fiican tahay, Hargeysna waa tii amarkiiba la siiyey, Ilaahay wada joojiyey. Marka arrimuhu waxay kusoo noqonayaan sida wanaagsaneed iyo nabadeedeed. Nabadeedaan ilaashanaynaa, midnimadeedaan ilaashanaynaa, wixii ayna khusayna inagoo wada jirna oo reer Soomaaliya wada jirta si ay noo hansacadood inuu xasilnaa.